Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Inaa caafimaad qabtaan rajeynaya, saaxiibayaal. Marka xigta waxaa kaa codsanaya taleefanka maadaama gacanta midig aa ku haysa, gacanta bidix u bedelo si ay gacanta midig wax yar ay u nasato. Marka xigta waxaa ku weydiinaya: ma xasuustaa saaka markii ugu horeysaa taleefankaada aa soo qaadanaysay? Sababta ugu weyn aa usoo qaadatay maxay ahayd? Email kuu yaalay aa ka jawaabaysay? Qof muhiim kuu ah aawaceeday? Ama waxaad kamid tahay dadka Qur-aanka akhristo telefoonka ama adkaarusaba? Ama waxaa kamid ah dadka aan garanaynin telefoonka sababta saaka markay soo qaadayeen ay usoo qaadeen? Hore ma maqashay wax loo yaqaano scroll trap? Scroll trap waa xaalad maskaxda lagu tababaro si u raadsato farxad yar oo joogto ah. Mar walba isticmaalay social mediaha, markaa like saartid post, comment aa qortid ama waxaa share gareyso, maskaxdaada waxay u aragtaa waxyaabahaas aa sameynaysa guulo yaryar ama wax wanaagsan aa qabatay. Taas darteed maskaxda waxay sii deysaa ama ay soo deysaa walax loo yaqaano dopamine, taasoo ku abuurta maskaxdaada farxad yar iyo raaxo. Marka dopamine-kaas uu soo baxo, maskaxdaada waxay u arkaysaa waxyaabo ama alert kuu soo diri doontaa scrollinka aad sameynaysid wax wanaagsan waaye, video ka xiga video kale noo geey. Taas marka waxay ka dhigaysaa in maskaxdaada si tartiib tartiib ay u barato markasta scrolling aad sameyso ama wax aad ka falceliso inaad heli doontid abaalmarin farxad ah, ayna adag tahay qofka inuu joojiyo inuu scrollinka uu sameeyo. Mar walbana qofka inuu scrollinka uu sameeyo micnaha iska xakameyn karin. Taas waxay kamid tahay aasaaska scroll trap. Marka isticmaalaya social media, markasta waxaa arkaysaa wax cusub, wax kaa qosliya, waxaadan ka helin, waxaa ka hesho. Laga yaabo waqti badan inaad ku qaadatid ama marar badan aad ku ceshatid. Sidoo kale videoga aad fiirsanaysa markaas video ka xiga xiisa gaar ah kuu leeyahay. Also ma taqaanid videogaas wuxuu noqon doono. Laga yaabo wacdi inuu kaasoo horbaxo, haddana laga yaabo inuu hees kaasoo horbaxdo, laga yaabo entertainment inaad la kulantid. Sidoo kale weli waxaa xiise kuusii hayo videoga aad fiirsanaysa video ku xigo. Like waxaa jeclaan lahayd ilaa meesha u dambeysa inaad gaartid For You pagekaaga at the end inaad gaartid. Saasay tahay, natiijadaas ama waxyaabahaas aad fiirsanaysid, scrollinkaas sameynaysid, wax la saadaalin kara maaha. Qofka uu ogaan karo video ku xigo ogaan kara maaha. Waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa variable reward, abaalmarin aan la saadaalin karin. Waxaa lamid ah ciyaarta loo yaqaano slot machine. Slot machineka waa ciyaar la ciyaaro taasoo ku saleysan nasiib. Ciyaartooyga ama qofka ciyaaraya wuxuu dhigan doonaa lacag ama credit cardkiisa uu gelin doonaa meel loogu talagalay, kadibna wuxuu riixi doonaa badhan. Gameka marka wuxuu ka kooban yahay waxyaabo kala duwan sida miraha ama nambaro. Marka qofka markuu badhanka taabto submitka ama startiga, reels ama waxyaabaha wareegaya, kadibna way joogsan doonaan. Marka markay joogsadaan, qofka ciyaaraya, ciyaartooyga, laba mid buu filan doonaa: mid ay tahay inuu guuleysto, inuu guuldareysto, labadaba. Marka qofka haddii calaamadahaas isku aadaan oo kale, nambar 7 haddii afar mar ay usoo baxda ama saddex mar oo kale, qofkaas micnaheedu waxay tahay inuu guuleysto. Laakiin haddii usoo bixi weysay, dhici weysane, inuu guuldareystay. Marka ciyaarta maskaxda waxay ku dhiirigelinaysaa farxad dopamine-ka eh, sababtoo ma garan karo qofka guusha xigta xilliga imaan doonto. Taasna waxay ka dhigtaa ciyaarta mid xiise leh, dadka ku riixaya inay marar kale ay ciyaaraan, mar walbana isku dayaan. Hadduu qofka marka nasiibka saacidi waayo, wuxuu ku celcelin doonaa ilaa natiijada oo wanaagsan ama natiijo uu ku farxo ilaa uu ka helayo. Saas camalna waa social media. Tusaale, shan video inay kaasoo horbaxdaa laga yaabaa, shanta video inay ku xiiso gelin waayaan, adigu xiiso gaara kuusii hayo, is leedahay videoga lixaad waa mid jeclaa doonta insha Allah wad. Waxaa laga yaabaa waqtigaas inay kaaga dhumaan. Marka qofka markuu scrolling sameynayo kale, waxyaabo inay dhaafaan oo kale ayuu aad uga cabsadaa. Waxaana loo yaqaanaa FOMO. FOMO cabsi maskaxda ku dhalata marka aad ka baqayso inaad wax ka maqnaato, wax muhiim ah sida war cusub, dhacdo xiise leh ama post muhiim oo saaxiibkaa soo dhigay. Maskaxda mar walba waxay rabtaa inay update ahaato, aysan waxba dhaafin. Markasta laga yaabo inaad baxdo WhatsAppka, fiiriso statuska maxaa lasoo dhigay, Facebook tag, homepage maxaa lasoo dhigay, TikTok tag, For You page maxaa ka cusub, YouTube-ka tag, saaxiibka maanta muxuu soo dhigay, sidaa like, comment iyo share aa ugu samaysid. FOMO marka waxay la shaqeysaa abaalmarinta aan la saadaalin karin, variable rewardka iyo dopamine-ka. Maadaama aan soo aragnay scroll trapka iyo waxyaala lamidka ahay, maxay tahay khasaaraha la kulmi karno marka aan sameyneyno scrollinka? Problem costiga maxaa waaye? Kow, problemka heliyana waxaa kamid ah inaan waqtigeena inta ugu badanaa ku lumino, waqti lumis. Saacado waxay noogu dhamaanayaan just scrolling aan sameyno. Midda labaad waxay tahay maskaxdeena daala ka dareemeynaa. Sidoo kale waxaa la dhahaa qofka inuu maskaxda ka daalo, inuu jismiyan u daalo waxaa ka wanaagsan qofka inuu jismiyan daalo, sababtoo qofka markuu maskaxiyan u daalo, meesha u dambeysuu daalo waaye. Marka maskaxdaada aad daalay dareemeysa, maadaama macluumaad fara badan maskaxda culeys ay ku noqonayaan. Sidoo kale waxaa yaraanaya feejignaantaada, aad u yaraanaysa. Sidoo kale waxaa dhacaysa hal abuurkaada iyo wax soo saarkaada hoos u dhici doonaa. Halkaa ku qabsan lahayd creative-kaada, waxyaabo muhiim ku ah, just adin waxaa sameynoodaa like inaad For You page-kaaga ama feedkaaga mar walba daba socotid. Taasna waxay ka dhigan tahay maanta haddaa hees aa maqashid, Haddana hadaa beri aa maqashid, wacdi aa maqashid, like micnaha feejignaan ama hal abuur maba yeelan doontid, creative-kaagana halkaas oo ku dhumaa. Sidoo kale meesha waxaa khasaaraha aan ka helayn waxaa kamid ah saameyn dareen ah. Isbarbardhigta joogta wuxuu kordhiyaa walaaca, niyad jabka iyo kalsooni daro, maadaama nolosha aa ku nooshahay nolol ka duwan social media aa ku arkaysid. Taasna waxay ka dhigaya inaa isbarbardhigtid, like qofka noloshaan ku noolyahay, anikanaa ku noolaa. Nolol adag ku nooleen inaa naawilshidoo kale ama aad jeclaatid oo kale dhibaato badan ay leedahay. Marka ugu dambeyn maxay noqon doontaa xalkeeda? Maxay noqonaysaa xalkeeda? Waxaa waaye inaa ogaatid awareness-ka oo applicationada in lagu talagalay in maskaxdaada ee mar walba ay mashquuliyaan, sidoo kale attentionkaaga ay helaan, sidoo kale waqtigaaga ujeedid aa ku lumineedid waxaa loogu talagalay inay lacag ka sameeyaan. Taas inaa ogaatid waaye. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa, solutionka waxay noqon kartaa inaa waqtigaada aa xadidid. Applicationada markaa isticmaaleyso waxaa jira wax loogu magacaabo time blocker. Time blocker waxaa loogu talagalay applicationka WhatsApp oo kale ama TikTok tusaale, maadaama TikTok dad badan waqtiga ay ku lumiyaan. TikTok waxaa sameynaya maanta inaad dhahay 3 saacadood bisa ugu talagalay ama hal saacadood inaa scrolling aa sameeyo. Intaas ka badan haddaa isticmaalo, please iga xir. Sameynaa inuu kaa xiro, password kaaga xiran, kadibna ma furi kartid, ma fahamtay? Sidoo kale waxaad sameyn kartaa inaad notificationkaada iska xirtid. Notificationka mar walba uu kuu soo dhacayo distraction ay kugu noqon. Adoo wax akhrisanaysaa laga yaabaa inaa notification kuu soo dhaco at the time. Waxaa laga yaabaa inaad ku mashquushid, isku dayid inaad notificationkaas ka jawaabtid. Notificationkaas markaa ka jawaabtid, fariintaas waxaa dhacaysa fariin kale inaad aragtid, stateska inaad tagtid, saas waqti kaaga lamaanaya. Sidoo kale waxaa lagu dhahay inaad sameysid jadwal, inaad sameysatid xilliga scrollinga sameynaysid. Like waxaa leedahay maanta oo dhan, like 3 saacadood camal inaa scrolling sameeyo waa bis, maanta ka badan ma sameynayo, ama hal saacadood ka badan scrolling ma sameynayo, fahamteen? Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad content qiimo leh aad sameysid, content qiimo leh, ada qiimo kuu leh, waxyaaba aad jeceshahay, maadaama developer aad tahay, qof developer ah ama coder. Maadaama coder aad tahay, waxyaabaha aadka ku anfacaya waxaa kamid ah dadka software engineering hadday noqon lahayd, web developer hadday noqon lahayd, mobile app hadday noqon, waxyaabaha dadka micnaha soo gudbiya ayaa muhiim ku ah. Muhiim ku ahan waxyaabaha heesaha ah, waxyaabahaas muhiim ku ah. Marka waxaa waaye muhiimad waxaa waaye inaa follow gareysid dadka muhiimka ku ah social media. Waxaa raacdo baraha bulshada wax aad ku qaabay. Haddii aad raacdo wax qiimo aan lahayn, adigana waxaa luminaysaa qiimahaaga. Haddaa raacdo wax oo qiimo kuu leh ama waxyaaba aad jeceshahayne, waxaa noqonaysaa qof koraya noqone. Waxaa raacdo unbaa tahay la dhahaa badanaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa wax loo magacaabo digital detox. Digital detox waxaa waaye isbuucii oo kale hal maalin oo kamid ah inaad offline isku noqotid, si maskaxdaada oo waxyaabihii u baahneen oo kale uninstall inay iska soo dhahdo kale, update isku soo sameyso, iska soo nasato, maskaxiyana usoo daashid oo kale. Maalinta kalena isbuuci kale dib aa ugu soo laaban kartid. Sidoo kale waxaa waaye inaa caadooyinka aa badashid, sababtoo caado markaa iska bedelaysid waxaa qasab ah caadadaas caado inaad ku badashid, qasab waaye. Tusaale, heesaha aad u dhageysata, maadaama heesaha aad u dhageysato, waxaa qasab ah heestan maadaama meesha ka bixinaysid caada ku badashid inaad keentid. Okay, heesaha aad u dhageystaa, waxaa rabaa inaad ku badashto podcast. Podcast waa inaad ku badashta, podcast aa dhageystay, ma fahamteen? Marka caadooyinka aa rabtid inaad iska jartid, caadooyin aa ku bedelatid keenso, sida scrollinka intaa sameyn lahayd, like inaa wax akhrisid, inaa wax qortid, inaa wax cun aad activity aa jeceshahay, waxyaabaha aa jeceshahay oo kale inaad ku bedelatid. Mida xigta waxay tahay inaad naftaada aa la hadashid, ilaa qofka ku hogaaminayo ama wax ku hogaaminayo iyada waaye. Runta u sheeg, waxaa dhahdaa sidaa aanahay si aa ka bedelno. Gunaanadka videogan muxuu noqonayaa? Scroll trap wuxuu cunayaa waqtigaaga iyo tamartaada, balse waxaa waa inaa xasuusnaatid waa adiga xakameyn kara. Telefoonkaagana waa aalad adiga leh doorashadooda. Markasta aa u isticmaashay miir leh, waxaad dib u dhisaysaa maskaxdaada. Marka teleefonkaada gacanta uu ku jiraa, adigaa go'aansan kara waxyaabaha follow gareyn kartid, adigaa go'aansan kara waxyaabaha scrolling inta saacadood aad sameynaysid. Waxaan rajeynayaa video waxaan inaa ka faa'iiday insha Allah. Aada u mahadsantihiin. See you next video. Maca salaama, fi amaanillah.